Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shir guddoominayey kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayey arrimaha ammaanka dalka iyo weliba sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim Cali Balaag.
Kulankani oo ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayey adkaynta amniga guud ahaan dalka iyo sidii wax loogu qaban lahaa weerarada xarakada Al-Shabaab ay mararka qaar ka fuliso magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoominayey kulankii golaha wasiirada ee Muqdisho ka dhacay, waxaana ka qayb galay taliyayaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda, waxaana loogu dhegaystay warbixinno la xidhiira xaaladda amni ee dalka ka jirta iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto howlgal ballaaran oo lagula dagaalamayo xarakada Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa shirka kadib la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in shirka la isugu raacay in la qaado howlgal lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed.
Waxay madaxweynaha iyo dhammaan xukuumaddu halkan caawa ku go'aansadeen in ay hormuud ka noqdaan dagaal aan waxba loo reebanaynin oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada, oo shacabka Soomaaliya hadda fahmay dhagartooda iyo inaanay waxba reebaynin ay fahmeen. Ugu horrayn, maamulada dalka ka jira, dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka iyo madaxdooda, dhammaan salaadiinta, waxgaradka, ganacsatada Soomaaliyeed inay isgarab istaagaan dowladda, inay dalkan iyo dadkani inay istaahilaan nabad, inay istaahilaan nolol, inay istaahilaan inay ku noolaadaan sida adduunku u nool yahay ayay shacabka Soomaaliyeed istaahilaan. In taas laga wada shaqeeyo, dowladda la isgarab istaago ayaanu ka codsanaynaa. Soomaaliya waa muslim, dadka Soomaaliya muslim wey. Ninkii Al-Shabaab oo sidaa u xasuuqaya shacabka Soomaaliyeed lacagtiisa ku taageera, isaga iyo ficilkiisa iyo xoolihiisu waa xaaraan. Dowladduna haddeer wixii ka dambeeya waxay fiiro gaara u yeelan doontaa dadka taageera argagixisada, shirkadaha taageera argagixisada lama aqbalay.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka tacsiyadeynayso dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ugu horreyn, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha golaha wasiiradu waxay cambaaraynayaan ficilkii argagixisada ahaa ee ka dhacay galabta magaalada Baydhabo, oo dad badan oo salaadiin iyo waxgarad iyo shacab aan waxba galabsan oo maqaaxisha ka cabayey ama meelo ka mida magaalada fadhiyey ay ku waxyeeloobeen ama ku dhaawacmeen. Waxaanu tacsi u diraynaa intii dhimatay, Allah u naxariisto, wax dembiya may gelin, waa shahiidiin gacan ka xaq darani dishay. Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u fududeeyo dhibka ay qabaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay garab taagan tahay oo wax alla wixii gacan ay mudan yihiin siinaysaa dadka ku waxyeeloobay qaraxa argagixisada iyo kii ka horreeyey Muqdisho ka dhacay 2 habeen ka hor.
Qaraxyo isxigxiga oo 26-ka bishan ka dhacay magaalada Muqdisho kadib ayaa waxaa isoo tarayo kulamo joogto ah oo ay qaadanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa oo looga hadlayo guud ahaan sidii loo adkayn lahaa ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, Cabdiraxmaan Balaag, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.